Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunyada naga daawanaysa. Halkani waa Tusmo Tube, soo dhowaada. Maanta waxaynu wadnaa barnaamij ka gedisan barnaamijyadii hore aynu qaban jirnay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan. Anigu horta qabiilka si khaldan ama Soomaalidu si u adeegsato uma adeegsanayno, ama qof ku dil ama ku dhibaatee. Only barnaamijkan wuxuu yahay qabiilada waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida si khaldan bay qabyaalada u fahmeen, litacaarafu, in la isku gorto keliya. Anigu sidii Soomaalidu adeegsan jirtay uma adeegsanayno. Kaagan hadda i daawanaya, haddaan fanaan beeshaadaa sheegay ama aan abtigaa ammaanay ama aan qof aad qaraabada tiin ammaanay, dabcan commentiga aan ka arko. Haddana waxaa inoo bilaabanayaa reactionkii aan ka bixinaynay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu caansan iyo qabiiladii kasoo kala jeedaan. Rag iyo dumar waan isku daranaa. Soo dhawaada. Hadda fanaanada ugu horeysa aynu rabno inaynu ammaano ama aynu sheegno qabiilka ay tahay waa gabadh Isaaq ah, waana Arab, waana gobgob dhashay beesha Arab. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Arab sidiisuba waa ani si gaaraan u aqaanaa, laakiin gabadhaas waa gabadh fanaanada. Sida oo kale Laabsaalaxa abwaankeeda qaaligaana wuxuu bixiyey Yurubgeeye, waa magac kaluba ula baxay, Sawturaxmu ula baxayba, Sawturaxmu ula baxay Yurubgeeyo. Aad iyo aad baan u salaamayna. Waa fanaano Soomaaliyeed, waa gabadh beesha Isaaqa, Arab bay kasii tahay. Halkaas aan uga gudubno. Yes. Ninkan hadda soo galay, Khadar Ibraahim Keyow, waa nin beesha Hawiye u dhashay, Abgaalweeye. Waa fanaaniinta hadda sanadihii ugu dambeysay wuxuu yahay fanaaniinta loogu jecelyahay ama ugu taageerayaasha badan ee geyiga Soomaaliya, ama East Africa ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqdo. Waa Chris Brownka Soomaalida weeye, Chris Brownka Soomaalida weeye Khadar Ibraahim Keyow. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Sida oo kale Idil Barkhad waa gabadh Samaroon u dhalatay ama kasoo jeeda gobolka Tog, gobolka Awdal. Waa hoygii aqoonta iyo cilmiga iyo ay ku taalitay jaamacaddan howl Soomaaliya ama East Africa ugu fiicanba, Camuud. Waa Idil Barkhad, waa gabadh u dhalatay beesha Samaroon ama Gudubiirsay, qof walba si u yaqaano. Samaroon iyo Gudubiirsay waa isku midkuun. Aad iyo aad baan u salaamayna. Sidoo kale hadda waxay ku nooshahay wadanka Norway, waa Soomaali Norwegian, Norway bayna ku nooshahay. Dabcan waa gabadh aad iyo aad u fiican oo talentigeeda ama heesaheeda dhalinyarada iska daayay, waayeelkaa jecel, waayeelka, dadka waayeelkaababa jecel. Idil ay waa ku salaamnay, Idil Barkhaday, aad iyo aad baa u salaaman tagno. Dabcan haddana waxaan soo gaadhnay micnaha fanaaniintii ragga ah, weliba dhalinyarada ugu firfircoon oo talentigoodu aad iyo aad u sareeyo, like Dayax Dalnurshe. Dayax Dalnurshe waa nin u dhashay beesha Sheekhaal, beesha Sheekhaaleed. Gabadha uu qabana waa gabadh Habar Gidir ah, Farxiyaa la dhahaa. Lamaanaha jacaylkaan dhahaaba ani Cilmi Boodhar iyo Hodan iyagaaba bedelay. Say isu jecelyihin cid isu jecelba lama arag. Isha xaasidka Ilaahay, isha xaasidka inama tuso. Aad iyo aad baan u salaamaynaa Dayax iyo xaaskiisa Farxiya. Kow kow, nin baa hadda soo galay, Mursal Faladegan. Kac kac jacaylu kac, waa fanaanka keliya ee ugu heesaha badan Soomaalida oo dhan haddii la isku daro. Dabcan fanaaniinta Soomaaliyeed wuxuu kaga gedisan yahay hal bil buu soo saaraya 1000 heesood oo kala duwan. Jacaylka u kac kac kac, jacaylka u kac. Mursal Faladegan waa nin beesha Hawiye u dhashay, wuxuuna ka siiyahay Xawaadle, from Beledweynu ka yimi, Beledweynu ka yimi. Mursal, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Hadda dabcanna wuxuu ku nool yahay waddanka Belgiumka, waa Soomaalida halkaa ku dhaqan. Laa ilaa haddana dabcan fanaankan Axmed Aarshaa la dhahaa, waa beesha Isaaq, waa Sacad Muuse, waana fanaaniinta hadda Hargeysa ama geyga Soomaalida wuxuu kaga jiraa kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad ama kaalinta koowaad, 100%. Axmed Aarshaa la dhahaa, waa ninka keenay Bun iyo Salool u samee hees la dhaho Bun iyo Salool. Jacaylkeeni maalmaha tabcaan buu ahaaye, bun iyo salool u samee, bal micnaha waa la haystay.
Ninkan heesihiisu aad iyo aad bay u macaayin. Dabcan waa nin u dhashay beesha Sacad Muuse, Habar Awal wey, waa reer Gabiley baan u gartay. Aad iyo aad baan u salaameynaa Axmed Arshe. Cabdihani Xaashi waa nin beesha Isaaqa, waana nin Habar Yoonisa, waana beelweyntii Garxajis buu kasoo jeedaa. Dabcan Cabdihani waana fanaaniinta ugu caansan waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, waana fanaan maasha Allah ah, 100% codkiisa, aragtidiisa, talentigiisa, ereyadiisa 100% Cabdihani wuu dhisan yahay. Dee dabcan waxaan u malaynayaa inuu dhaxalba u helay, because beesha Habar Yoonis, Sahra Axmed iyo fanaaniintii ugu horeeyey Soomaaliya ka heesi jirayba Garxajis ama Habar Yoonis bay u badnaayeenba. Waa wax u helay, dhaxaltooy uu helay baan u malaynayaa. Sida oo kale Xamde Yar waa gabadh Isaaq ah, waxayna kasii tahay beesha Habar Awal, Gabile bayna kasoo jeedaa. Dabcan waa fanaanad aad iyo aad iyana u wacan oo talentigeedu 100% ma xuma. Haddana gobtii Habar Awal bay ka dhalatay. Aad iyo aad baan u salaamayna Xamda. Cali Seki, alla yaa ciseg aragtideeda, alla yaa ciseg wax kastaba. Ninkan horta gabdhaha waaba nagu diray, heesuu soo saaray si u ammaanayay. Cali Sakiyow, aad iyo aad baa u salaaman tahay. Waa nin u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan wuxuu kasii yahay Habar Jeclo. Waa gobolkii ragguna ka yimi, Burco. Inkastoo hadda Hargeysa ku noolayay, laakiin gobolkii ragga ee Burco ka yimi. Aad iyo aad baan u salaamayna Cali Saki. Dabcan daawadayaasha ku xiran bahda Tusmo Tube waxayna ogeyn baan hadda u sheegaynaa. Dabcan gabadhan Ikraan Caraale la dhaho waxa ay moodayaan gabadh beesha Isaaq u dhalatay oo u degan Hargeysa. Maya, gabadhani waa gabadh Hawiya oo Abgaal ah, laakiin hooyadeed baa waxay tahay beesha Isaaq oo Hargeysay ku dhalatay, Hargeysay ku barbaartay. Dabcan saa u ogaadaan leenahay, gabadhan Ikraan Caraale maaha beesha Isaaq, Abgaal weeye, la socda. Dabcan Safwaan Halac, Safwaan Halac waa fanaaniinta hadda ugu fiican ama sanadihii ugu dambeysay heesood aad iyo aad loo xiiseyn jiray. Up to nowna wuxuu ku jiraa top 10-ka, xataa waa soo dhaafay, top 2 ama top 3 buu ku jiraa. Waa nin u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Awal. Waa Sacad Muusaan u gartay. Aad iyo aad baan u salaameynaa Safwaan Halac. Guuleed Simba, ninkan heesaha uu qaado dabcan aada iyo aad bay u fiican yihiin. Haddana gufaacan hees uu dhowaan uu soo saaray almost 10 million koray u dhaaftay. Hees gufaaca, maxaa la dhahaa, lamaano kala tegay. Ninkan heese jacayl oo fara badan buu qaadaa. Dabcan waa nin beesha Mareexaan, waa nin Daarood ah oo beesha Mareexaan ah. Dumaashidii buu heesay, laakiin libaax libaxaaday weeye. Noo sii wad. Qamar Suugaani, ninkan heesuhu qaado xataa dadka Soomaalidu ma fahmaan ereyada uu ka heesayo. Hadda hees jin ah oo sida jinkan saa kula mari lahaa, saa kula mari lahaa. Ninkan Qamar Suugaani horta waa fanaan Soomaaliyeed aada iyo aad. Dabcan waa fanaan aada iyo aada u fiican. Waxa u dhashay beesha reer Isaaq ama wuxuu ka siiyahay Ciidagale. Dabcan Nairobina wuu joogaa oo show inuu ku qabtaana laga yaabaa. Hamoogaanina dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta daafaha ka joogtaan, heeso laxan iyo ereyo macaan. Ninkan waa ninkii dhahay xidigahan darta ah, subxaan Allah, heesuu qaaday top weeye. Qamar Suugaani, cimaamadaada cidnama haysan karto. Cabdicasiis Iskalaaji waa nin beesha Daarood ah, waana Majeerteen weeye. Heesihiisana 100% way fiican yihiin.
Aada iyo aad buu u fiican yahay oo seexiisa iyo dabcan 100% wuu dhisan yahay dhan kastaba. Cabdicasiis Iskalaaji, aad baan kuu salaamayna kaabe. Xariir Axmed waa fanaan Soomaaliyeed, waana Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya. Dabcan ma oga dadka Xariir cidda qabiilka uu yahay, minaa dadka qaar baa wax isku khalkhalda. Dabcan ninkani waa nin horta u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, waana nin Ogaadeen bay moodayaan, laakiin dadku Ogaadeen maaha. Ninkani waa nin Bartira, waxa uuna ku nool yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ogaadeen maaha, waa khalad, 100% waan ku haysanaa. Ogaadeen maaha ninkani, waa nin Bartira ah. Faysal Xawaase waa nin Daarood oo Majeerteen ah, waana ninka qaba Nimco Joker, waana ninka qaba Naciimo Joker maa la dhahaa, oo maybe I think yana jilaa ah oo social media ku dhex jirta. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan, waa nin beesha u dhashay Samaroon ama Gudubiirsay ah, wuxuuna kasoo jeeda Awdal, gobolka Awdal, gobolkii aqoontu kasoo jeeda. Aad iyo aad baan u salaameynaa. Dabcan right now currentigana waxa uu ku nooleeyay magaalada Muqdisho. Nasteexayndho waa beesha Daarood bay u dhalatay, waxayna kasii tahay beesha Majeerteen. Dabcan Axmed Saki waa nin beesha Isaaq ah, waana Habar Awal, wuxuuna kasoo jeedaa gobolka Gabiley, I think, waana hadda Soomaalida ku nool Ingiriiska. Barnaamijkan horta ma noqon doono mid micnaha hal part aan uga hadhno, part two baa jiri doona oo dabcan aanu kusoo qaadan doono fanaaniinta beesha Hawiye ee ku nool daafaha dunyada, meel kastaba ha joogaan. Sidoo kale fanaanada hadda ugu dambeysa aan magaceeda ku dhawaaqayo waxay tahay Deeqa Afro. Waa gabadh u dhalatay beesha, waa Daarood, waa Dhulbahante. Haddana currentigana waxay ku sugan tahay wadanka Sweden. Hees aan aad iyo aad u jeclaysay soo qaadatay, Ila Meereyso, jacaylka ila meereyso. Minaha barnaamijkuna halkaas ayuu inoogu egaayay, laakiin dabcan part two baa jiri doona. Part twogaasna waxaan kusoo qaadan doonaa fanaaniinta beelaha kale, especially beesha Hawiye, fanaaniinta ugu caansan ee daafaha adduunyada ku nool, meel kastaba ha joogaane. Waa bahdi Tusmo isku duuban oo mar labaad iyo mar saddexaad sidaas iyo nabadgelyo ina oranaysa. Waa nooli kulante.